Waa kanaa hubkii ka yimid Etoobiya aadayna Puntland, Siciid Danina uu gacanta ku dhigay. Halkaani waa tuulooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo. Wuxuu ku dhex marayaa raaxo. Cabdibilayaal baa geesaha ka jooga, kuwaa ka horeeya, kuwaa ka dambeeya. Ree Bookh iyo ree Galaadi iyo ree Goldogob iyo ree Maareed hubkaani waa ka gudbe, waa lagu gacan sayray maleeshiyaadkii ilaa xalay ilaa shalay ay aruurinayeen, ayna rabeen inay gacanta ku dhigaan. Intaanan inii dul istaagin hubkan cidda loo waday iyo qaabka loogu talagalay iyo Etoobiya qaabka ay u soo gudbisay iyo waxa ay ka damacsan tahay, bal waa kan muuqaalka iyagoo raaxaysanaya baabuurta hubka wadae ila eg.
Mooyaane Cabdigaariisi waka hubkii.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaayow dadkuna doqon moodayaa? Maxay dirac geel abaaroo dib jiray oo dugaagu cunay ninkii lahaa dayday ah? Waa dee waa hubkan nimankii la dhihi jiray Leelkase, nimankii la dhihi jiray Ree Khalaf, nimankii la dhihi jiray Ree Bicidyahan, nimankii la dhihi jiray Ree Maxamuud, intaba danta ciishay, danta ba ciishay, laakiin doqon maahane, danta ciishay danta. Hubkaani waa laba gaari, waa buuxaa sidaad ka arkaysaan. Waa dhashiike, waa bekam, waa isneebar, waa buskoolado, waa aake, waa rasaasta adduunka. Weliba hubkaa waxaa la iigu sheegay inay ku jiraan qoryaha la yidhaahdo shilki, afar dhuumoodka qoriga la yidhaahdo maqade, qorigay Soomaalidu tiraato, iyo qoriga la yidhaahdo suug. Hubkaani inuu ku jiro baa xogtiisa hela oo weliba la iisoo tabiyey. Hubkan hubkii ka horreeyey waxaa lagu furtay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galwaaq ee maamul goboleedka Galmudug Soomaaliya. Wuxuu gacanta u galay nimankii la dhihi jiray Mareexaan. Markuu gacanta u galay waxaa la sheegay, weliba si saxan loo ogaaday, labadan gaari inay gadaal jiraan kuna laaban yihiin Etoobiya iyo Kilirka Shanaad. Waa la daydayaya, waana la gogoobaya. Mareexaan ma fariisan mana seexan ilaa waqtigii ay baabuurta furteen iyo ilaa maanta intii laga joogay. Intaasi waxay raadinayeen hubkaani meesha uu soo mari doono. Habeen saq dhexe ilaa aroornimadii ilaa maalinkaasoo dhan wadooyinkan Mareexaanku degeen waxaa ku wada goonaa cabdibilayaal. Waxaana la malaynaya ama la filaya hubkaani inuu u gudbo Galmudug, weliba laga dusiyo dhinacaas iyo Gacan Dhaale iyo Galinsoor iyo xagga inuu ka duso baa la filayay. Hubkii waa la gacan wareejiyey. Odaygii Dani ahaa 3,700,000 oo lacaga buu hubkaan siistay baa lagu yidhi, sida aan xogta ku helay. Wuxuuna ka gatay nimankii Itoobiyaanka ahaa. Halkaas iyo waxaa loo walaadeeyey Garowe. Mareexaan marka baabuurtii wadooyinka ay dhigayeen oo ma garanaysaa ay lahaayeen hubkan Galmudug buu aadayay, intuusan aadin labada kala qabta, laba waad qabateene, waa la wareejiyo, Puntland buu u wareegay. Ilaa xalay ilaa shalay waxaa maleeshiyaad lagu aruurinayay meesha la yidhahda Bookh ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkaas waa Dhulbahante, waa Reer Maxamuud, waa Leelkase, waa nimanka la yidhahda Reer Bicdiyahan, waa Reer Khalaf. Waa is aruursadeen, gacan bay ku dhigi waayeen. Indhahoodoo shan ah saa ayagoo fiirinaya bunta saa usoo raaxaysteen, saa intay usoo raaxaysteen bay saa u gudbeen. Dhinaca gadaale waxaa ka joogay ciidamadii New Booliska, dhinaca horena ciidamadii Siciid Cabdullaahi Deni uu kasoo diray Garowe ee Puntland baa dhinaca horena ka joogay, geesahana waa ka waardiyeynayeen. Wuxuu mara hubkaasi Bookh, wuxuu ka dusay meesha la yidhaahdo dhexdooda, meesha la yidhahdo Maaneed iyo Goldogob. Wuxuu ku tuntay Bursaalax, halkaasuu jalam ka aaday Garowe, halkaa ka gala dalaq. Waa laba baariyo, waa laba gaariyo camiran. Nimankii marka la dhihi jiray Reer Bicidyaan iyo Reer Khalaf iyo Laylkase iyo Dhulbahante waagaa ku baryey. Maleeshiyaadkoodiiyo saa u fiirfiirinaya, saa u eegaya bay ka dusaan. Caqligoodii wuxuu siiyey hubkaas ayagoo aan wiil ku dhiman inay gacanta ku dhigaan. Ma hub aan wiil ku dhiman baa gacan lagu dhigi karaa? Ma hub aan laba qof agtooda ku maydin baa gacan lagu dhigi karaa?
Nimankaa Mareexaan hubka waxay uqaan bilaash inay ku furteen. War nimankaasi maalin dhan bay dirinayeen, maalin dhan, gelinkii hore oo dhan waa dirinayeen, oo xabad bay nimankii la dhihi jiray nise ku wadeen oo bannaanka uga saareen oo buudka la tunteen. Markaasaa geeri geeri Mareexaan baa ka dhalatay. Hubkaan in Mareexaan gacanta ku dhigo waxaa ka dhalatay dhaawac Mareexaan baa hubkaan in gacanta lagu dhigo baa ka dhalatay. Nina wuxuu rabaa asagoo hal qof xagatin aysan ka gaarin, hal qofna uusan ka dhiman, inuu hub gacanta ku dhigo. War waxaas waa la iskala soo tegey, waxaas waa waagii hore ahay. Hadda aan dhinto hubka aan gacanta ku dhigo bay maraysaa. Nimankii reer Biciidyaha iyo reer Qalafo, marka wiilna ma ogolidin walaalayaalow inuu inka dhinto, hubna waxaa rabtaa inaad gacanta ku dhigtaan. Suurtagal maaha, waa farqi, farqi baa udhexeeya labadaas su-aalood. Marka hubkaasi waa gudbay, Siciid Cabdullaahi Deni buu u gudbay. Dalaq meesha la dhihi jiray Garowe, BMBF baa la wareegtay. Ujeedku marka muxuu yahay? Danta maxay taa laga leeyahay hubka? Danta iyo ujeedku waxaa weeye ninkii ilmankii la dhihi jiray Ilmo Diyaano baa meeshii Boosaaso ahayd iyo Siciid Deni baa laysku gelayaa, waana la kala calaf qaadaya. Hubkaani maanta Garow wuu joogaa, biri buu ka gudbayaa, Qardhuu marayaa, Carmuu marayaa, Boosaasu dalaq leeyahay. Ilmo Diyaano iyo Siciid Deni bayna ka dhex tabanta. Ilmo Diyaano oo Xasan Sheikh bushkaaraynayo, hubna uu meel ka siinayo, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo raba Ilmo Diyaano inuu gebigoodaba soo afjaro, malaas of the malaas uu ka dhigo, baa horta hubkaani buu horta dagaalkiisa ugu horreeya uu dhex mari doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni hubkaan ciidamadii uu dhiibi lahaa waa diyaarsada, waa BMBF, waa ciidamada maalmihii lasoo dhaafay tababarka lagu soo xiray meesha la yirahdo Xorgable lagu soo xiray. Waa kasii gudbayaan ciidamadii iyo hubkii, Boosaasay gelayaan, Boosaasana waa lagu dirirayaa. Wuxuu dagaalkaasi dhex mari doonaa Bahdir iyo Bah Dhulbahante. Wiilashii uu hogaamin jiray Boqor Burhaan iyo wiilashii uu hogaamin jiray Siciid Cabdullaahi Deni baa isgelaya usbuucyada soo socda. Iga qora, reer Boosaaso, biri waxaa tiraataan qof baa iga dhintay iyo labaa mayday iyo caruur baa qaxday ha dhihinina. Haddeer magaalada iskaa qaxa. Hadda Dashiishaan la hadlayaa, Dashiishow. Nimankii waxaa la hadlaya Warsangeliya meeshaa deganaa, nimankaa Maxamuud Salamaan ayagu ha islaayaan oo ayagaa isbaduugiya, ayagaa yaqaana. Laakiin nimanka kale oo meesha jooga waxaan leeyahay, war waa laynku soo wajahan yahay, hubka Etoobiya ka yimid baa inku soo wajahanay. Siciid iyo Ilma Diyaanana waa isgelayaan. Iga qora taas. Ama carara ama qaxa ama ha qaxinina, hubkaa Garow ka gudbayaa, Boosaasuu u gudbayaa. Ilma Diyaano iyo waxaa isgelaya Siciid Cabdullaahi Deni, labadii wiil, labadaa wiil baa isgelaysa. Calafka iyo caanaha iyo caadka macaan oo ay kala dhaxlaanna waa ogaan doonaa, waa wada joognaa. Hubkaana si raaxa leh buu nimankii reer Bicidyaan iyo reer Qalaf iyo Leelkase iyo Dhulbaantaba ku mara, saas u walaandiinayo. Soo soco siraade, soo soco. Waayahay, barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Inta mid lamid noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culmo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Muuqaalkaa la sheergaray.